Xilliga Nabi Muuse wax kale ayaa dhacay. Maxaa dhacay mataqaanaan? Xilliga Nabi Muuse waxaa dhacay roob la'aan, roob dhan maba da'ayab. Kadib Nabi Muuse reer Bani Israa'iil oo dhan ayuu u wacay. Wuxuu yidhi waxay tahay Ilaah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa roob inuuna siiyo. Ayagoo Ilaah weydiisanaya ayaa Ilaah subxaana wa tacaala la hadlay Nabi Muuse. Wuxuu ku yidhi waxay tahay, Nebi Muusow, roob ma idin imaanayo, sababtoo ah waxaa idinku dhex jiro idinka qof i caasinaya 40 sano. Qofkaas ha idinka dhex baxo, kadib ayaa roobka la idin keenaya. Hadda tusaale ahaan haddii loo ka waran albaabka ma laga baxaya ilaa uu ka soo baxo qofka xaday taleefankan? Yani qofka wuu xishoonaya saxaasi, wuu is ogyahay. Yani qofka lagama yaabo inuu sheego, sababta halkan hadduu ka soo dhexbaxo wuu ceebooba sax, kulli waa loo jeedaa. Kadib Nabi Muuse waxaa lagu yiri waxay tahay qofkaas waa inuu meesha uu ka soo dhex baxa, 40 sano ayuu caasinaya. Qofkii ayaa isgarta marka. Wuxuu yiri waxay tahay mataqaanaa keligiis, wuxuu yiri Ilaahayow, maanta meeshan haddaan ka dhex baxo waa ceeboobaya. Ilaahayow, 40 sanana waad i asturaysay, maanta i cafi Ilaahayow. Isla markii roobka ayaa yimid, qofkiina ma soo bixin. Nabi Muuse wuu yaabay. Yani Ilaah wuxuu u yiri caza wajal, qofkaa ka soo dhex baxo meeshan roob ayaa laidin keenaya, qofkana meeshan kama soo dhex bixin. Ilaah ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi Ilaahayow, yani waxaa dhahday saas ay dhahday, roobkana wuu yimid. Wuxuu yidhi mataqaanaa kadib Ilaah subxana wa tacala wuxuu yidhi addoonkii aan kuu sheegayay ayaa ii soo laabtay, waana ka aqbalay ducadiisa. Kadib Nabi Muuse wuxuu yidhi waxay tahay Ilaahayow, ii sheeg qofkaas aan u bishaareeyo, aan u sheegay inaad dembigiisa aad dhaaftay. Kadib Ilah wuxuu u jawaab mataqaanaa, wuxuu yidhi waxay tahay Nabi Muusow, addoonkeyga 40 sano ayuu ii caasinayey, waan asturayey, maanta markuu ii soo laabtay miyay kula tahay inaan ceebtiisa aan sheegayo? Allahu akbar. Ilaahay ayuu gacanta u taagtay bis markuu dhahay Ilaahayow dembigeyga dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa oo keliya gacanta inaad u taagatid, aad dhahdid yacni Ilaahayow dembigeyga dhaaf. Ilaahay wuu asaa ku abuurtay caza wajal, Ilaahay wuuna og yahay inaan meel kale aadan aadi karin. Orod bax, soo laab, kulli yani adiga waa geeriyoonaysaa, Ilahay agtiisa ayaad u laabanaysaa. Ilaahay unbaa ku abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu keliya ayaa jira oo wax walba ku siin kara. Ma yani Ilahi subxaana wa tacaala marka waxaa loo baahay mar walba inaan asiga ku xirnaano, mar walba asiga ku xirnow. Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam Yuusuf ayaa ka maqnaa sanadooyin badan. Nebi Yacquubna in badan salaad ayuu tukanaya, Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu weydiisanaya, Ilaahayow cunugayga isii, cunugayga iisoo celi, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayaa Ilaahay u jawaab, wuxuu ku yiri mataqaanaa, waxaa lagu yiri waxay tahay Nebi Yacquubow, haddii wiilkaaga uu noqon lahaa mid geeriyooday, qof dhintay hadduu noqon lahaa, waa soo nooleen lahayn, ee wuu nool yahay cunugaaga, sug ayaa lagu yiri. Yacni ducada dartiisa, ducada waxay samaysaa waxyaabo cajiib ah, mucjizaad yani cajiib ah ayay samaysaa. Yani Nebi sal slam xitaa wuxuu leeyahay ma jirto addoon gacanta taaganaya ilaa ducada waa laga aqbalaa. Qof walba gacanta hadduu taagto uu yidhaahdo yaa Allah, ducada waa laga aqbalaya, haddaysan ahayn shirki iyo dulmi iyo xaaram iyo wix la mid ah. Haddii wax walba aad weydiisanayso waa laga aqbalaya. Saddex arrimood mid ka mid a unbaad helaysaa. Maxay tahay saddexdaas arrimood? Midka ugu horeeyo in hadda lagu siiyo. Ilaahayow arrintaasaan ku weydiisanaya, isla markii lagu siiyo. Kow. Midka labaad, ama shar kuugu soo socoto in lagaa celiyo, shara kuugu soo socdo wix la mid ah in lagaa celiyo. Midka saddexaadna maxay tahay? In yacni in maalinta qiyaama lagu dibmariyo oo ajar iyo xasanaad lagu siiyo wix la mid ah. Dadka qaarkood waxay leeyihiin aniga Ilaah subxaanahu wa tacaala, adiga waxaa dhahda Abubakarow, Ilaah wuxuu leeyahay weydiista waan idinka aqbalaya, anigana waxyaabo badan ayaan Ilaah subxaanahu wa tacaala aan weydiistay, ilaa hadda lagama aqbalin. Waa su'aal. Yani dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay isleeyihiin yani aniga mar walba Ilah waxa weeye waa weydiistaa, laakiin uma jeeda ilaa hadda. Su'aalaan weydiinayaa qofkaas, waa maxay sababta aad Ilaah subxaanahu wa tacaala wax u weydiisanaysa? Sababtoo ah adiga wanaagaa rabtaa soo maaha, khayr ayaad rabtaa soo maaha. Adiga markaa dhehayso Ilaahayo arrintaas ii sahal, arrintaas waxaad sawiranaysaa, aad u malaynaysaa inay kuu fiican tahay. Kaas yani wix la mid ah carruurtaas, shaqadaas, adiga waxaad u malaynaysaa, waxaad filanaysaa, waxaad rabtaa, sababtaad u weydiisanaysa waxay tahay sababtoo ah waxaad rabtaa khayr iyo wanaag, wax fiicanaad rabtaa. Ilaah wuxuu ku leeyahay mataqaanaa markaas, addoonkaygiiyow adiga wanaag sooma rabtid.
Khayr soo ma rabtid? Khayrka iyo wanaaggaba waxay ku jirtaa in arrintan aanan lagu siinin. Ducadaada ma lagaa aqbalin mise ma lagaa aqbalin? Waa laga aqbalay. Yani adi laguma siinin. Tusaale ahaan adi waxaa dhahda gaarigaas ilaa iisaal, gaarigaada waxaa u malaynaysaa inay kuu fiican tahay, ka baxa ku faanaysid waxya wixii la mid ah. Laakiin yani waxa Ilaah subxana wa taala wuxuu og yahay arrintaas haddii lagu siiyo in shil iyo arrimo ka sii badan, dhibaatooyin ka sii badan ay imaanayso. Kadib adiga waa laga aqbalay soomaa, sababtoo adiga wanaag iyo khayraa rabtay. Waxaan aad rabtay waxaad u malaynaysa khayr iyo inay fiican tahay. Imise waxyaabood ayaa jirtay aad u malaynaysa inay fiican tahay, gadaal aad ka ogaatay inaysan fiicnaanba. Hadda su'aalaa idin weydiinaya, yaa aabba ah halkan? Aabbo, aabbo, aabbo ma joogaa miya? Ustaad, su'aalaan ku weydiinaya. Maasha Allah. Su'aashu waxay tahay, halkan waxaa yaalla 100 xabo shokolaata yaalla, adigana waxaa dhashay cunug yar oo 2 sano jira. Shukulaatada ayaa 20 xabo shukulaat ayuu cunay. Midka wuxuu rabaa 21aad inuu cuno. Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Masi fiirsanaya mise waxaa dheh may masii siinaysaa? Okay, saa way noqon kartaa. Laakiin yani shukulaato, cunuga shukulaato badan hadduu cuno caafimaadkiisa uma fiicno, ilkihiisa uma fiicno, waxyaaba badan ay sheegaan. Yani aabbooyinka qaarkood haddaa weydiisa waxay ku leeyihiin waxaan dhahaa may, waan ka reebaya, maantana shukulaato cunaa soo maaha. Kadib cunug wuu oonayaa soo maaha, cunug wuu oonayaa, shukulaata u baahan yahay, adigana waad ka celinaysaa. Adiga sababtaad ugu celinaysa maxay tahay? Waxaad ka fakeraysaa mustaqbalkiisa fog, 20 sano kadib ayaad ka fakeraysaa, sababtoo ilkihiisu ma fiicna, sokoraa laga yaaba inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa cuntada macmacaan, cuntadan caadiga caafimaadka inuu naco iyo wix la mid taha oo dhan ayaa laga yaabaa. Marka adiga waxaa leedahay ha cuninaa leedahay, cunugan wuu oonayaa, wuxuu leeyahay maxaa leegu diidayaa shukulaata weyna macdaa iyo wix la mid, adigana waad ka reebaysaa soo maahan. Adiga waxaad arkaysaa waxay tahay aad filanaysaa 20 sano kadib mustaqbalkiisa fog ayaad ka fakeraysaa. Ka warrama Ilaahi subxaana wa tacaala. Adiga waxaa laga yaabaa arrin inay kula macda, kula fiican tahay, kula qurux badan tahay, laakiin Ilaahay uu og yahay 20 sano kadib, 30 sano kadib mustaqbalkaaga fog inaysan u fiicnayn, waa lagaa reebayaa. Marka waxaa lagu leeyahay may kuma fiicna. Ilah wuxuu leeyahay caza wajal, casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaatid laakiin shar inuu ku yahay, ama waxaa laga yaabaa wax inaad u malaysid shar inuu ku yahay, khayr inay kuu tahay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa og waxa kuu fiican iyo wix la mid ah. Mar walba Ilaah subxaana wa tacaala weydiiso inuu ku siiyo yani waxa fiican iyo wix la mid ah. Su'aashu marka waxay tahay, ducada waxay leedahay aadaabiyaat, aadaab, waxyaaba qaarkood haddaad samaysid yani laga aqbalaya ducadaada. Maxaa ka mid ah? In marka gacmaha aad taagatid kadib aad ammaantid Ilaah subxaanahu wa tacaala. Gacanta markaad waxaad dhahdaa yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahay amaan, Ilaahayo waa ku mahadsantay intaas nicmo aad i siisay, abaalmarintaada lama sugo, yani nicmo Ilaah subxaana wa tacaala amaan adaa i siiyey noloshan, caafimaadkan, Ilaah subxaana amaan, athanaa, Ilaah subxaana inaa ammaantid, Nebi sal slam inaad ku salaysid iyo wix la mid ah. Iyo sidoo kale qiblada inaad u jeysatid, qiblada inaad u jeysatid, gacmaha inaad kor u taagatid. Waxaa kaloo ka mid ah alyaqiin, waa inaa ogaataa qalbigaaga aad gelisaa in lagaa aqbalayo ducada. Ka waran haddaa gacanta aad taagatid aa ogtaa in lagaa aqbaleenba, sida shalay darad, yani adiga waxaa leedahay ku nasiibso, tijaabi nasiibkaaga, ma anfacayo. Yani waa inaa og tahay in lagaa aqbalayo, alyaqiin, yaqiiso waa lagaa aqbalaya gacanta markaa Ilah subxana wa tacaala aad u taagatid. Sidoo kale Ilah subxana wa taala inaad weydiisatid, markaa weydiisanaysid magacyadiisa inaad ku weydiisatid, yani markaa dhehaysid Ilaahay ii naxariiso, naxariis badan ayaa tahay, Ilahay ii naxariiso, addoonka dadka ayaad u gargaartaa, ii gargaar. Magacyada Ilaah subxana wa tacaala ee wada wanaagsan. Waxaa jirta marka waqtiyo ducada lasii aqbalo uu Nabi sal slam inoo sheegay. Maxaa ka mid ah? Kan koowaad waxay tahay shanta salaadood kadib, salaada subax kadib, duhur kadib, casr, maqrib, cisho, salaada kadib ducayso, iska ducayso salaada kadib. Salaad markii ay dhammaato, assalaamu calaykum raxmatullah, ducayso. Kow. Labaad waxay tahay aadaanka iyo aqanka inta udhexeeya. Hadhow waa la addimaya. Marka la addimo ilaa iqaamada 10 daqiiqa miya? Ha, 10kaas daqiiqa ka faa'iidayso, ilaa wax weydiisa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah marka biyo Zamzam aad cabaysid, biyo Zamzam ma yaalla halkan? Waa la gadaa, sax? Soo gado, cab. Nabi sal slam xitaa wuxuu leeyahay biyaha Zamzam waxa markaa cabaysid waxaa niyeysatid ayaad helaysaa. Markaad cabaysid wax niyeyso waad helaysaa. Ilaah subxana wa taala wax weydiisa iyo wix la mid ah. Biyaha Zamzam qofka markuu cabayo. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah qofka xanuunsan, qofka markuu xanuunsan yahay Inuu ducaysto. Sidoo kale iyo safar markaa tahay, safar hadda Cumar safar tahay, hadhow noo duceeya hadhow marka hadda markii oo ani muxaadarada aan dhamay Cumar noo duceynaya, sababtoo ah waa safar. Qofka markuu musaafir uu yahay, xilligaa safarku ku sugan yahay, ducada waa laga aqbalaa. Marka ducada si looga aqbalo, waxaa nala jooga qof musaafir ah, wuu noo duceynaya insha Allah. Ilaah ku xifdiya, amiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka qofku afurayo, waa maanta dhan waa soomneed, markaa afuraysid dadka qaarkood sambuusay la ordaan, sambuuskay la ordaan, sax waay, laakiin ducayso insha Allahu tacaala, sambuuska ma dhammaanayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah maalinta Carafa, maalinta Carafa inuu qofka ducaysto. Iyo sidoo kale xilliga habeenka dadka dhan markay seexdaan, salaatuleyl u kac, waxaa dhahdaa: Ilaahayo, addoommadaada oo dhan way jiifaan, addoommadaada oo dhan waxay macaansanayaan macaanka hurdada, anigana dartaada ayaan u istaagay, darta si adiga aan wax ku weydiistay. Ilaahayo, arrintaas ii sahal, arrintaas ii fududay. Wallahi Ilahay wuu ka aqbalaya. Ilahay subxana wa tacaala ilaa samaa'i dunya ayuu soo degayaa, wuxuu leeyahay: yaa waxay weydiisanaya aan siiyaa? Ilahay yaa waxay weydiisanaya aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dembigiisa dhaafaa? Yani wixii adi istaag weydiisa Ilahi subxana wa tacaala, wallahi wuu ka aqbalaya Ilahi subxaana wa tacaala caza wajal. Iyo sidoo kale maalinta Jimcada, maalinta Jimcada waxaa ku jiro saacad qof walba Ilahi subxana wa tacaala weydiista ka aqbalaya. Culimmada badanaa waxay dhahaan waxay tahay waa salaada casr kadib ama khudbada inta udhexaysa, labada khudbo inta udhexaysa, ka faa'iidaysa fursadahaas oo dhan, yani iyo wix la mid ah, waa shay aad iyo aad u muhiima. Arrimo iska ilaali marka ducadaas in lagaa aqbali waayey. Arrimo qaarkood haddaad samaysa, ducada lagaama aqbalayo. Maxaa ka mid ah? Kuwa xaaraanta inaa cuntid, xaaraan, lacag xaaraan inaa cuntid, cunto xaaraan inaa cuntid, waxyaabo xaaraan inaa cuntid, ducada qofka lagama aqbalayo. Markaas iska ilaali waxyaabaha xaaraanta ah. Axaadiis badan ayaa Nabi sal slam uu tilmaamay waxyaabaha xaaraanta iska ilaali. Kow. Labaad waxay tahay shirkiga iska ilaali, shirkiga, ashirk iska ilaali. Shirkiga camal loogu taga Ilaah subxana wa tacaala inaa u samaysid qof kale sujuuda, rukuucda, inaa markaa wax weydiisanaysid aad dhahdid, yani maxaa la lahaa, yaa Cabdullaahi, ma la, yani qof oo kale inaa u martid, haa, qof kale inaa u martid, aad ka dhigatid waddo la maraacmo, looma baahna shirkiga iyo waxaas, qofka inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dulmiga, addulmi, inaa qof aad dulmisid. Qof haddaad dulmisid, yani dadka badanaa waxay u maleeyaan waxay tahay diinta laba qaybood ay ku dhisan tahay. Qayb waxay tahay xiriir idin dhexeeya adiga iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo qayb waa adiga iyo dadka idin dhexeeya. Haddaad wanaajin weysay xiriirka idin dhexeeya adiga iyo dadka, ma wanaagsanaanayo xiriirka idin dhexeeya adiga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Habeenay ayaa u timid Nabi sal slam, maya, nabiga waxaa la weydiiyey waxay tahay habeenay ayaa jirto oo salaatuleyl tukanaysa, salaad duhur maan casr, leyl, habeenka dhex habeenkay tukanaysaa, maalinta dhan way sooman tahay, soon sunna waajib maa, soon sunna ayay soomaysaa, laakiin dariskeeda dhibtaa, dariskeeda maantuna waxyaabo ka khaldan ka sheegtaa, jannada miyay gelaysaa? Nabiga muxuu yidhi? Wuxuu yidhi may. Sidee? Salaad way salaatu leyla tukataa, salaad way tukataa, wayna soontaa, laakiin xiriirka u dhaxeeya ayada iyo dadka maysan wanaajin. Dadka badanaa maanta culimada xitaa qaar maanta dhan waxay ka hadlaan waxay tahay salaada lagu dadaalo, okay, way wanaagsan tahay, laakiin waxaa jirto wax camalka aad samaynaysid dhan eber ka dhigaya. Maxaa ka mid ah? Salaada markaad tukatid kadib horta waa inaa ilaashataa ajarka salaada. Yani salaadda waa tukatay, beri ka waran ajarka shalay iyo daraad salaadii aad tukanaysa oo dhan haddii eber laga dhigo waa dhib. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ilaaliya ajarkaas iyo xasanaadkaas? Waa inaa wanaajisid xiriirka idin dhexeeya adiga iyo dadka. Sababtoo maalinta qiyaama waxaa la keenayaa, mataqaanaan, qof waxaa la keenayaa oo wuxuu wataa ajar buuraha ajarkiisa oo kale, ajar iyo xasanaad aad iyo aad u badan. Kadib ayaa dadka loo qaybinaya, adiga haaf, adiga saas saas dadka loo qaybinaya. Ajarkiis markay dhammaato ayaa dembigooda ayaga asi la saaraya xitaa. Yani maxay ku timid? Sababtoo ah kan ayuu dulmiyey, kan ayuu gacmo u qaaday, kan ayuu rafaadiyey iyo wix la mid ah. Yacni waa muhiim in Cumar arrintuu ka hadlayay akhlaaqda. Akhlaaqda waxay wanaajisaa, ay qurxisaa, waxay tahay waa adiga ku wanaajinaysaa adiga dabeecaddaada. Waxaad noqonaysaa qof dadka dhan ay jeclaadaan, dadka dhan soo jiitay iyo wix la mid ah. Marka dulmiga aan iska ilaalino. Haddaad qof aad dulmisayna aad waxaa dhahdaa waxay tahay iga raali noqo, haddaysan dhib ka sii badan ka imaanin.
Ka waran qofaa qalad ka gashay, haddaa aadid aa u sheegtid, hadduu ku dilo ka waran? Wallahi Abubakar dhaha dhehe, yani ma anfacay. Haddii dhibaato ka sii badan ay imaanayso iska dhaaf, laakiin haddii oo xiriirkiina ay sii wanaagsanaanayso way fiican tahay.